Kuna soo dhowaada barnaamijkeenii bandhiga. Allay lehe, waxbaa dhacay. Baabajeeyuu yahay 3 iyo 9, hooyadiisna waa naag Habargidiir oo cayr ah oo ayaallaa oo reeciyooba shahwa ba awow u ah, Xasan Kheyrana abti u yahay. Waan gartay, waxbaan ka dhahayaa. Kabtan Ayuub nin la yiraa oo hadda waa maqlaysa wuxuu ku hadlayay angal daarudism lah laga soo galay ciyaartan, wixii rabaa la iska sheegay, isagana alaabtiisa waa loo biisayaa ka baqinaha. Ayuuba bal u kaadi, waxaan rabaa Ayuub intaanan u gelin bal Baabajey horta inaan kala dhammaano. Baabajey dhiw, horta waxaan rabaa gabadha aad dulmisay, horena waan kugu sheegay, waxay ahayd gabar Hawiye ah, Hiraab ah, Abgaal ah, Wacbuudhan ah, Daa'uud ah. Gabadhan ina adeerteeya, walaalo, maxaad ka rabtaa haddaan idhaahdo ninka wax ka sheegay? Anigu ma ku qaldanaa? Horta dadka Baabajey u doodaayo ayaan rabaa inaan weydiiyo: war gabadhan anay walaashay tahaye, maxaad ku haysataa? Goormay gardaro noqotay? Goormay noqotay qabyaalad la isugu faano? Goormay noqoto waa kaa awood weynahay? Goormay noqotay? Goormaysan noqotay hebel hadduu naafaya wax lama weydiin karo, hebel hadduu gardarro sameeyo wax lama weydiin karo, hebel hadduu qabiilkiisa xitaa kasoo qaba yar yahay wax lama weydiin karo? Diintay ku qoranta? Intee ka soo xigatay idinka? Intee laga soo xigtay? Dadka ujeedooyinka kale leh ayaan su-aalahaas weydiinayaa. Mariil mariil sariir yaallo hadduu dulmi galo waa la weydiinaya, adduun iyo aakhira meel laysaga fakada malaha. Waxaan rabaa Baabajey, gartaada caawanaa soo afjaraay, laakiin intaan soo afjarin baa afeef hore ayaan samaysanayaa. Baaba ama Xasan Keer abtigaa ha noqdo iyo Jacfar iyo Gaafow saa sheegatay atoore dhan oo Murusadaa ka tagto la yidhaha Shaawey. Horta afartaa nin horta ama abtiyaal ha kuu noqdaan ama awowayaal ha kuu noqdaan, 3 iyo 9, ama ayeeyadaa reeciyo ha noqotee, yaa xaaraantinimeeyey in haddaa qalad gasho wax lagu weydiiyo? Ii sheeg. Ma kuwaas baa diiday? Ma kuwaas baa diiday inay abtiyaal awowayaal kuu yihiin? Miyay inaad qalad gashay kaa difaacayaan? Adigu ma kula tahay saas bay kula tahay? Waa lagu siray hadday saas kula tahay. Waxaad ilowday gabadhan Wiilo waa naag Hawiyo Hiraab ah. Murusade waa walaalo. Xasan Keere iyo Wiilo waa walaalo, saas mala socotaa? Shaaweeye iyo Wiilo waa walaalo. Gaafow gabadha abtina waa u yahay, adeerna waa u yahay, awowna u yahay. Jacfar gabadhu walaalana waa yihiin, abtina waa u yahay, ilma adeerna waa yihiin. Taasaa ilowda soo ma? Ayagaa wada dhashay. Adigu ayeeye iyo hooye iyo waxbaa ka sheekeynaysa. Dadka waa walaalo. Angal kaa kale ka eeg. War haddaad dulmi gashay Baabajeeyow, ama 3 iyo 9 gal, ama 4 iyo 7 gal, ama 2 iyo 9 gal, 30 iyo 80 gal, waa hool kuu taalla adiga. Ama Wacaysle gal, ama Sacad gal, ama Majeerteen gal, cid kaa celinaysa haddaad qalad iyo dembi gasho ma jirto, adduun iyo aakhiro. Taas horta waa ogeysiis iyo afeef. Haddase gabadhii waad u timid, waad raaligelisay. Anigoo ku hadlaayo magaca Hawiye dhalinyaradooda oo halkan beejkan ku badan, cimaamadda waa kaa qabnaa, waan kaa qaadanay. Cid dambe oo kaa daba hadlaysana ma jirto. Laakiin qalad noocaan, walaalo, ha gelin. Qalad noocaana ha gelin. Gabar kastana wiilal baa la dhashay, taa ogow. Midna xasuusnow, aan kula kaftamay: markaad rag la dagaalamaysid, abtiyaal lama keeno, abti waxba uma aaro. Horta taas ogow. Ilma adeeryaasha baa lala soo shirtagaa. Bandhabow dad yar ma aha, Bandhabow dad yar ma aha. Maanta haddaan gabar ku siinayno, ma waxaa soo waday Gaafo, maa soo waday iyo Jacfar? Miyaad ku abtirsataa ayaga? Taasna xisaab kaa qaldanta waaye.
Annaga awowayaashiin Jarmal miya, British miya, ayeeyaashiin maba naqaanba, ayeeyaba ma raadinaba, inay Mexican tahay xataa ma naqaan. Taas ogow. Cimaamadda haddaa keentay, cimaamadda waa guddoonnay, waan kaa qabnaa, walaalkeen baa tahay. Cid dambo kaa daba hadlaysa ma jirto. Laakiin 4 iyo 7 hoos galaa, cidaan dulminaa, cid laga aqbalaayo iyagaanba aqbalaynba. 3 iyo 9 dad waxaas aqbala maaha. Ogow, Murursade waa niman Hawiye ah. Wiilo annaga haddaan seexana xataa iyagaa ilaalinaya, sida annaga Murursada u ilaalino. Soo dhawow, muuqaalkaada waa lay soo diray, waa dhammaystay. Highwaygaada meelaan exit uga bax waa waaye. Haddaan ku idhaahdo ma aaminay Ayubu. Mar ninkii baad caayaysaa oo aad laangaab leedahay, dhegeyso. Mar reerkiisaad ku ciyaaraysaa, bangalow, bandhalo, bangafo, bangaley, waa ku jeesjeesaysaa, qabiilkiisii ayaad ku ciyaaraysaa. Mar isagaad habaaraysaa, mar looyar baa u taha, waa difaacaysaa. Mar Daahir Calasow baa ku haaday, mar gurigay korkiisaa kor mare. Horta meel qaasa un kuu raaco ayuuba waa waaye. Mar wadaad baa tahay, mar adaa ninkan cadaabtiisa iyo jannadiisa xugminaysidba, ahlu naarna waa taa, waa leedahay, fulay baa tahay. Horta exit waa kaa qaadan waaye, laakiin waa isku dayayaa. Waxay la baxdaa Malyuun. Horta idinkaa u taqaanaan Malyuun, annaga Miraan u naqaanaa. Mire maxaa saas ku yidhi? Malyuun waa gabar Hawiye ah oo Hiraab ah oo Abgaala oo Wacaysle Cali Gaaf cidda filada ha noqoto, Allaha barakeeye. Anigu Malyuun dad bay ii xigtaa, anaa Wacaysle ah oo macalin dhiblaabaha. Malyuun waa gabar ama wiil labadaba dhehe aan social media annaga ku diisana waay, annagaa ku diisan annaga. Weligeedna iima soo cabaadin, Ilaahay baan ku dhaartay, weligeed iima soo cabaadin, iima soo ooyin, tol beelay kama maqal. Habeenna waxbay dishaa, habeenna waa la dilaa, oo nin bay noo taha. Miraa la dhahaa, internetkay nagu jirtaa ayada, internetkay nagu jirtaa oo Hawiye iska dhaafay, Daaroodka iyo Raxaweyntaasay wax ka raadsataa. Dagaalka Daahir iyo ayadaa wax kaa leeyahay. Marka adigu waxbaan ku leeyahay, Malyuun iyo Daahir waa ilmaadeero, way isdili karaan. Iyadoo hadda waaba naag marwaay, haddii madax bannaan tahana way is aroosi karaan, laba biskooladay madaxa isaga dhufa karaan, xidid bay noqon karaan, xigaal bay noqon karaan, way isduugi karaan. Intaba dad isla dhashay oo aan la dhex geli karin wey, oo aniga iyo cid kale aanan dhex geli karin wey. Hortaa ogow, ma kula tahay Malyuun oo nin kale uu heesan lahaa Mire iyo wiil kale inay heesan lahayn? Ma kula tahay? Waa maya. Taas horta xasuusnow. Laba isla dhalato guryahooda inaad ku dhex meereysato adiga ceebay kugu tahay, iyo inaad anaga noo tilmaamto Hawiye isdagaalsan iyo Hawiye heshiis iyo madal iyo guul iyo kheyr iyo abshir Hawiye, adi lagaa sugi maayo, hana noo tilmaamin. Halkaa idhig. Adigaa rabaa inaan wax ku weydiiyo. Marka waxaad gashay dagaalkii Daahir Calasow, Ayubow, ayuu markaa ku leeyahay meelaan ku raaca laahay. Hadda hadalkan ba waxaad ku qaldeysaa gabdhihii iyo wiilashii Mareexan ba anigu ku qaldeysaa. Ka war cidda wax aamini la oo madaxooda wax ka wen yihiin ee naagihii nimanka iska furaaya, naagaha nimanka iska furaaya iyo nimanka naagaha iska furaaya, ama dabaqyada iska soo tuuraaya, ama sunta cabaaya, ama 7 saac live ku jiro, miyaa igu qalada aniga, Ayubu? Waa su-aal. Anigu nin guul iyo guuldarro yaqaan, madaxtinimo yaqaana ah, Ayub. Wax cajiib ah oo laga naxo oo unbelievable ilamaba ahaba madaxtinimadu. Nin waa isla ah, Ayubu, taaba xasuusan tahay. Cidda wax aamini la waa cidda dabka iyo basiinka isku shubaysa, naagaha iska, nimanka naagaha furaya.
Naagaa nimanka iska furaya, sunta la laqayo, aabbow misdilnaa, misqarxinaa, shabaab baq baq baq, ciddaasaa wax aamini la amaana. Anigu nin faraxsan baan ahay, anigu nin farax bas waxaan ahay, happy ah. Adigase waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii Cabduqaadir Boos uu wax aamini la'yahay, aniga oo adiga oo Cabdulaahi Yuusuf ay madaxtinimo kuugu dambaysay, ila adaa bilaabay casharadane, ayaa haddii wax lagugu abaalmariya lagaa filan karaa inaad wax aamini weyso. Aniga laakiin magaca haddaan ku hadla, magaca hoos haddaan u dego, jaranjarada qeybta hoose Abgaal ah, Cabdulaahi saddex mar baa kadib fariista madaxtooyadaas. Aaminaad iska dhaafee, intaa noolaa xataa kursi ma rabo, iska dhaaf farxad, ma dabaaldego, ma qoslo, cid ma caayo, wax ma sameeyo, lama yaabani. Xasan baa laga badiyey, ma waalan, ma jaraynin, ma isdilaa ma dhihin, naagaa qabo ma furin, inta kama dhicin, ma boodin, sun ma cabin, ya 7 saac leef ma gelin. Sida ragga u dagaalamaa u dagaalamaa. Niyo waxba iska kaa qaldane, waddadan exit u sameey, baabuurtaa ku xayiran, adigu meel u bax, nabadey.